يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaan kusoo jirnay duruustanadii ama xalaqaadkanagii aan oga hadlaynay axkaam asiyaam. Waxaan isla soo gaarnay waxyaaba ka mid ah mufdiraadka oo lagu shakiyaa inay mufdiraadka ka mid yihiin ama mufdiraadka aysan ka mid ahayn ee hoos imaanaya waxyaabaha soonka buriya, laakiin culimmada aqwaalna ay ka sheegeen, gaar ahaan waxyaalahan hadda cusub ee xagga dibiga iyo caafimaadka ku saabsan, masaa'il ku saabsan ayaan insha Allahu tacaala inta Ilaah inaga garansiiyo ayaan sheegi doonaa. Masalada shanaadi aan sheegi doonaa waxaa ka mid ah qofka sooman isticmaalidda uu isticmaalayo xukunkeeda waa maxay? Dawada isha lagu shubto, lagu dhibacsado, ama dawada sanka lagu dhibacsado, dawada sanka laysaga shubo iyo dawada isha laysaga shubo isticmaalidooda qofka sooman ou isticmaalayo xukunkooda waa maxay? Waan kala qaadaynaa. Isha dawada lagu shubo isticmaalkeeda way u bannaan tahay qofka sooman. In ay u bannaan tahayna waxaa qabo ku tegay alxanafiyatu washaaficiya, madhabka xanafiyada iyo madhabka shaaficiga sidaas ayuu qabaa, wuuna sila u doortay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin, waa sida uu doortay. Wa ilaa hada dahaba majmacu lfiqhi alislaamiyi, sidaas ayuuna ku tegay majmaca ama kulanka fiqiga islaamiga ah, majmacaasi sidaas ayuu ku tegay oo culimo badan ay ka tirsan yihiin. In ay u bannaan tahay waxaa u sabab ah oo loo daliilsan karaa arrimaha soo socda. Isha dhibicda lagu dhibciyo ama daawada lagu sheegay xajmigeeda, culayskeeda aad buu u yaryahay, weliba aad buu uga yaryahay qadarka laga cafiyey, qadarkaasoo ah waxa ka haraya luqluqada. Markaa luqluqooto qoyaanka yaroo ka harayo waa ka sii mataqaana yar yahay, way kasii yar tahay dhibacdaas aad isha isaga shubayso. Taas waa daliil, maadaama waxa ka haray luqluqashada lagu cafiyey tanoo kasii yarna haddana waa min baabi awlaa. Dhibicdaasi dhammaanteeda inta ay marayso kanaalka ilinta, inta ay marayso waa la nuugahaya, macnaha hungurigana gaari mayso. Ahay markii dhibicdaas la nuugo oo jirka u nuugo, waxay aadaysaa goobaha dhadhanka xagga carabka unbay aadaysaa, oo insaanka, qofka xanuunsan markaa wuxuu dareemayaa dhadhanka dawadii unbuu dareemayaa, kamaa qarara dalika bacdu alatibaa, takhaatiirta qaar ka mid a sida ay sugeen. Isha dawada lasuga shubo waxaa kaloo u daliil ah, lama cadaynin inay ka mid tahay waxyaalaha soonka burinahaya. Wixii la cadeeyeyna ku macna ma ahan, wixii la cadeeyeyna ku xugun ma ahan. Sidaas daraaddeed ayaysan u burinaynin soonka u burinaynin. Marka isha dawada lasaga shubaa waad isticmaali kartaa adoo sooman, soonkaadana waxba yeeli maysa insha Allahu tacaala. Dhegta mataqaana dawada lasaga shubaya isticmaalkeeda bisha soon ayadana way u bannaan tahay qofka sooman inuu dhegta wax isaga shubaa. Waxaana sidaa ku tegay wej cinda shaaficiya, wej shaaficiyada ka mid a sidaas ayuu qabaa, waana qowlkii Ibnu Xasam. Sheikhulislaam Ibn Taymiyana sidaasuu doortay, maxaa yeelay dhegta uma daloosho raashin, mataqaanay raashinka iyo cabitaanka meesha ay marayaan uma daloosho. Sidaa daraaddeeda marka dhegta waa lagu shuban karaa dawo iyadana adoo sooman, waxba dhib ma lahan.
Waxba dhib ma lahan, waxba dhib ma lahan. Masalada kale waxay tahay, masalada kale ayna soo dalxinayna waxay tahay iyadana, waa maxay xukunka wax urinta? Waa maxay xukunka wax urinta? Ahay dhegta marka Imaam Ibn Cuthaymiin raximah Llahu tacaala, Sheekh Saalix Ibn Cuthaymiin raximah Llahu tacaala, wuxuu leeyahay markuu ka hadlayay dhegta, isha oo wax lagu shubo oo dawada lasagu shubo, markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: ama qadratu lcayn wa mithluha aydan aliktixaal, isha oo dawo lasaga shubo waxaa la mid ah indhakuusha, wakadalika sidaasoo kale waxaa lamid ah inaad dhegta wax isaga shubtahay. Arrimahaasoo dhanba qofka sooman afurin maayaan, maxaa yeelay nas cadna kuma soo aroorin, naska cad wax lagu sheegayna naska cadna ku macna ma ahan. Isha manfad uma aha oo meel daloosho uma aha cunidda iyo cabidda. Wakadalika sidaas oo kale iyadana dhegta waxaa weeyaan iyadana waxay la mid tahay waxyaalaha kale oo jirka meelihiisa daloolay ka mid tahay oo aanan joofka aanan u duloolin macnaha. Sanka wax laguma shubi karaa isagana, sanka dawada lasaga shubay bal ka waran. Hadda waxaan soo qaadanay isha iyo dhegta dad wax isaga shubtaahay oo dawa aad isaga shubtaahay in aysan soonkaada burinaynin, saasaan soo qaadanay. Waxyaalaha u daliili karana waxbaan ka soo taabanay. Ama sanka wax ku shubidiisa, isaga sanka wax ku shubidiisaahi culammadu way isku khilaafeen, laba qowl ayay isugu khilaafeen. Oo qowlka koowaad wuxuu leeyahay isticmaalu qadrati fi lanfi fi nahaari Ramadaan yufsidu sowm, in isha sanka oo wax lasaga shubaa maalin Ramadaan, isaga shubidaas ood sanka wax isaga shubtay soonkaada wuu burinahayaa. Waa goorma? Idaa wasala taqdiiru ila aljawf, haddii dhibicdii wixii aad afka isaga shubtay ay gudaha gaaraan, soonkaada wuu burinahayaa. Wa hada qowlu jamhuuri alculamaa, culamada siday u badan yihiin qowlkoodii weeyaan. Culamo badanna sidaas ayay iyagana ay rajaxeen. Waxaana u daliila xadiiskii nabiga sal ly slam, Laqiid ibnu Sabura ou yidhi: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman, macnaha ku fogow oo ku xel dheeraaw istinshaaqa iyo sandaarsiga ilaa inaad sooman tahay maan. Haddaad sooman tahay ku xel dheeraan waa. Marka sidaas daraaddeed waa manfad u gudbahaya jawfka u gudbahaya, lama ogola. Marka sanka in wax lasaga shubay, dawo lasaga shubay adoo soomanay lama ogola. Haddaad isaga shubtana soonkaada wuu burinaya, wuu burayaa soonka. Ama haddaad xanuunsan tahay oo min baabi owla waa baab kale ayada, oo xanuunka dartiisa maalmo kale aad usoo qadayso isaga furtaa, isagana waa baab kale oo markaan kasoo hornaynay xanuunada iyo qofka dadka xanuunsan oo ahlu acdaarka siday u kala baxayaan, ahlu acdaarka oo dhan markaan guud ahaan kasoo hadlaynay yaan kusoo sheegnay, dadka xanuunsanna yaan kusoo sheegnay. Ama qowlka labaad ee sanka in wax lasaga shubaahi, isticmaalka la isticmaalaya sanka wax ku shubidiisa, qowlka labaad oo culamada ay ka leeyihiin waxaa weeyaan inuusan soonka burinaynin. Waana Ibn Xasm siduu ku tagay, Sheekhulislaam Ibn Taymiyana saasuu ku tagay, bacdu ahli lcilmi mucaasiriinna saasay ku tageen. Laakiin maadaama uu yaalla xadiis nabi sala Allahu calayhi wasalam, meeshaas ayuu ka baxaya. Sanka wax ku shubidiisa soonka waa burinaya. Soonka sanka haddii wax lagaaga shubo soonka waa kaa buraya, macnaha soonka hee waa kaa buraya. Dawada luqluqashada, dawada lagu luqluqdo ma la isticmaali karaa maalin Ramadaan? Qofka sooman ma isticmaali karaa dawada lagu luqluqanayo? Qofka sooman ma isticmaali karaa? Dawadaas lagu luqluqanayo soonka ma burinayso. Waa goorma? Hadduusan mataqaanaa qofka sooman uusan liqan, uusan liqin macnaha ahay. Laakiin sida asalka waa maxay? Luqluqooshadaas dawadaas lagu luqluqoonaya inuusan isticmaalin ilaa inay baahi keento maahane. Afuri maayo oo soonkii ka buri maayo haddii wax kamid a dawadaas aad ku luqluqootay aysan calooshaada u gudbin. Sidaasi waxaa iftooday Sheekh Ibnu Cuthaymiin, Majmac lfiqhi alislaamina sidaas ayuu ku tegey, macnaha sidaas ayuu ku tegey.
Waladii naraahu annahu yanbagii cala asaa'imi alixtiraaz can isticmaali dawaa'i algargarati fi nahaari Ramadaan. Sida habboona waa maxay? Inuu iska ilaalisho dawadaas lagu loqloqoodo qofka mataqaanaa ee sooman maalinta Ramadaanka dhexdiisa. Ahay. Masalada toddobaad ee ku xigtahay waxay tahay qofka sooman istoobidda u istoobay xukunkeeda waa maxay? Maa xukmu alxajaamati lisaa'im? Toobidda xukunkeeda waa maxay oo qofka sooman u istoobaahay? Qofka sooman hadduu istoobaahay soonkiisa ma burinaya, istoobiddaasi soonka burin mayso macnaha. Waa calaa madhabi jamhuuri ahli lcilm, ahlicilmiga badankooda sida ay qabaan oo xanafiyadii, maalikiyadii iyo shaaficiyadii. Cabdullahi bn Cabaas ayaana xadiiskaas laga wariyey arrinkaas xoojinahaya nabiga sal lay wasalam annahu ixtajama wahuwa saa'imun, nabiga wuu istoobay isagoo sooman. Bukhaari Muslim ayaa xadiiskaasi wariyey. Anas bin Malik ayaa isagana wariyey xadiis kale. Waxaa la weydiiyey nabiga sal ly slam xajaamadaa la weydiiyey, markaasaa wuxuu yidhi: "Hal kuntum takrahuuna alxajaama?" Toobinka ma nacaysaan idinka? Markaasaa waa la weydiiyey nabiga oo sidaasaa la yidhi, waxaa la yidhi: "Ma nacaysaan idinka toobinka?" Markaasaa nabiga wuxuu yidhi: "Maya, ilaa min ajli dacfi, taagdarni darteeda inaan u nacno ma ahane, si kale ku nicmayno," uu nabiga yidhi sal lay wasalam. Almuhim, xadiis kale ayaa isagana jira dhahaya: afdar alxaajimu, qofka wax toobahaya iyo kan la toobahaya way afureen haddii toobinkaasi ay sameeyaan, leanna qofka toobinka sameynaya dhiigu dhuuqaya macnaha. Sidaa daraaddeeda saa la yeelaa labada xadiisee laysu waafajinaya. Nabiga waa istoobay isagoo sooman baa meeshan ku qoran, xadiiskaasna waa afuraya ku qoran. Almuhim, culammadu waxay leeyihin waxaa laysu waafajinahayaa qofka asoon ku taagdarooneynin oo mataqaanay awoodi kara, mataqaanay hadduu istoobo in uu soonkii sii wada awoodi karaahi, way u bannaan tahay siduu nabiga sameeyey. Ama qofkan awoodi karin dhib ay ka soo gaarayso ayaa afdar alxaajim walmaxjuumu ah. Almuhim, alraajix min qowli ahli lcilmi waxay tahay xadiiska hore ee afdar alxaajim walmaxjuum in asaga laga dhigaahay daciif, kana laga dhigaahay, maxaa la dhihi jiray, qawi laga dhiga. Sidaa daraaddeeda la yidhaahdo kanaa xoog badan, waa la istoobi karaa bisha soon, waxba dhibna mala, soonkana kaa buri maayo. Saasna culimo ayaa qawiyeeyey oo xoojiyey. Madhabka jamciga ayaa fiican oo ah in la kala qaado qofka ku daciifaya waa qofka loo diidahaya, ama qofkan ku daciifayna toobinta way u bannaan tahay. Masaladaasna intaasaan uga baxno. Masalada sideedaad ee taasi ku xigta waxay tahay in lagu baaro dhiig ma iska qaadi kartaa adoo sooman, oo in lagaa baaro dhiigga dartiisa, ama dhiig qof ma ugu tabaruci kartaa oo dhiig ma u shubi kartaa adoo sooman? Qofka saa'imka hadduu dhiiggiisa oo mataqaana dhiig mataqaana iskaga qaado oo iskaga bixiyo liajli in la baaro darteeda, ama uu ku tabaruco qof walaalkiisa oo xanuunsanahayo, soonkiisa ka buri maayo, calaa madhabi jamhuuri ahli lcilmi min alxanafiyati walmaalikiyati walshaaficiya. Laakiin sida habboone waxay tahay in dhiig iska baaridana dib loo dhigo, dhiig ku tabarucidana dib loo dhigo hadday suuragal tahay, ilaa habeenkii laga gaado, si looga baxa khilaafka looga baxa. Qolyo diidan ayaa jira, macnaha qolyo diidan ayaa jira. Masalada sagaalaad waxay tahay dhiig ma lagu shubi karaa qofka? Qof sooman dhiig ma lagu shubi karaa? Awal maxay tahay dhiig inuu asiga iska qaado ama iska dhiig shubo. Hadda waxaa weyaan dhiig qof sooman ma lagu shubi karaa? Oo qof sooman dhiig haddii lagu shubo xukunkiisa waa maxay macnaha? Ahlucilmiga way isku khilaafeen. Haddii uu qofka sooman u baahdo dhiig, sida inuu ku dhaco dhiig baxoo kale inuu ku dhaco ama dhiiggiisa oo nuqsaamo, dhiig in lagu shubi karaahi culammadu way isku khilaafeenoo laba qol ayay isugu khilaafeen. Qaar waxay leeyihiin dhiig shubidda qofka sooman dhiigga lagu shubayo soonka wuu fasahaadinaya, wuuna ku afuraya qofkii. Waana qowlka Sheekh Ibnu Baaz, Cabdulcasiis Al Sheekh iyo nin la yidhaha Maxamed ibnu Ibraahim Attuwayjiri. Ahay, maxaa yeele dhiigga waa qadadii jirka, nafaqadii ku jirtay Miidheeda ama khulaasadeeda weeyaan, miidheeda weeyaan. Soonka marka sidaasuu uga burahaya. Qowlka labaad wuxuu leeyahay dhiig inuu qofka lagu shubaahay soonka ka buri mayso, waana qowlka Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo culamo kale mucaasiriinta ay qabaan, waana sida ay ku tegeen nadwo ay isugu yimaadeen, nadwo fiqhiye ah oo rag takhaatiir oo fiqigana yaqaan ay isugu yimaadeen, Munadamat Alislaamiya lilculuumi Aibiya, munadamadaas raacsan lagu qabtay Kuwait. Sidaas ayay iyadana qarirtay, sidaas ayay qarirtay. Waxay leedahay dhiigga kushubidda qofkan lagu shuba cunidna maahan, cabidna ma ahan, walaa cunid macnaheeda maahan, cabid macnaheedana maaha. Ahay, saas ayay iyagana ku tageen, saas ayay ku tageen. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah Allahu tacaala fi sharxi Buluuq Lmaraam wuxuu ku yidhi qofka dhiigga lagu shubayo isagoo sooman ma afurayaa mase ma afuraya? Wuxuu yidhi kuntu araa, waxaan ahaa mid arko inuu soonka uga burayo. Awal waxay ila ahayd masaladaasi in qofka sooman haddii dhiig lagu shubo uu soonka ka burahayo. Wa aquulu, waxaan leeyihi haddeer, idaa kaana atacaamu washaraabu mufdiran fainahu yataxawalu ilaa damin, fadamu lubaabatu acaami washaraab fahuwa yufdiru milahu. Wuxuu leeyahay waxaan dhihi jiray awal haddii raashiinku iyo cabitaanka ay soonka qofka ka burinahayaan, raashinkiina uu u wareegayo dhiig, dhiiggana uu yahay dhuuxa dheecaankii mataqaanaa raashinka uu yahay iyo cabitaankii, isagoo kale wuu ku afuraya. Wuxuu leeyahy uma badaa lii annahu laa yuftir, waxaa kadib ii muuqday inuusan soonka burinaynin dhiig qof lagu shubaayo. Sidaas ayuu sharxu Buluuq Ilmaraamka uu ku leeyahay. Sida axwadka ah oo dadaalka badan oo wanaagsan waa maxay marka? Qofka dhiig lagu shubahayo waxaa axwad u ah inuu maalinkaasi soo qadeeyo si uu uga baxa khilaafka. Qofka xanuunsanahaya ee dhiigga lagu shubayo sida badan wuxuu ka mid noqonahayaa dadka loo baneeyo aslanba inay afuraan, dadka loo baneeyo aslanba inay afuraan jiradooda daraaddeeda. Masalada tobanaad waxay tahay wax ku shubidda qofka xagga dambe waxa looga shubo, ama wax ku shubiddaasi ha noqoto xagga dambe wax looga shubaayo ama jirka kale wax looga shubaayo. Afkii, sankii waan soo qaadanay, afkana hadda waxa laga cuno waa waxa laga geliyo waaba cunidba, laakiin sanka iyo afka iyo dhagaha iyo mataqaanahay wixii ka soo haray oo mataqaanaa jirka wax la geliyo lagu shubaahi xukunkooda ayaa qofka sooman ma u banaan tahay mase uma banaana? Taas ayaan ka hadli doonaa. Qofka sooman isticmaalidiisa xukunka ka dhalanaya waa maxay? Ou isticmaala lilxuqni ama lilxaqni, wax ku shubid, dawo in lagu shubo macnaha inta aan soo sheegnay marka laga reebo. Ku shubiddaas dhowr nooc bay u kala baxaysaa. Xagga dambe dubarka dabada xaggeeda in qofka wax looga shubo, qofka sooman in wax looga shubaahi xukunkiisu waa maxay? Xagga dambe oo dabada, sida baabasiirka qofka kaloo qaba iyo saboostooyinka isticmaalidooda, iyo adoo sooman saboosto ma gashan kartaa gabadhii, ama iyadoo sooman mataqaanaa wax kala mataqaanaa ma isaga shubi kartaa, ama ninka ma isaga shubi karaa isagoo sooman dawo mataqaanaa la dagaalamaysa baabasiirkii? Oo arrinkaasi ma soonkiisa ma oga buraya? Hadduu xagga dambe oo dubarka uu dawo isaga shubaahay, soonkiisa ma ku buraya mase ku buri maayo? Laba qol ayaa culammada mataqaanay ay arrinkaasi ka leeyihiin. Qolka koowaad wuxuu leeyahay qofkii lagu shubo dawo isagoo sooman xagga dambe looga shubo soonkiisa waa burayaa, waana qolka jamhuuru ahlilcilmi ay qabaan. Culamada say u badan yihin waxay leeyihiin xagga dambe oo dubarka haddii qofka dawo looga shubo, ilaan wax kale awalan lasaga shubaynin, saabuunta xataa qof lagu shubayo waa mataqaana waa lidawaa, inuu saxaradan ciyow ay soo baxdo un baa la rabaa. Marka xagga dambe qofka haddii looga shubo dawo isagoo sooman, soonkiisa wuu burahaya. Waa jamhuuru ahlilcilmi sida ay mataqaana ku tageen, ahlucilmiga sida ay u badan yihiin. Maxaa? Liana almaadata alatii yuxqanu biha waasilatun ilaa jawfihi, maadada lagu shubahayo Waxay gaaraysaa calooshiisa ayay gaaraysaa, oo la kac iyo ikhtiyaarkiisa, doorashadiisa ayayna ku gaaraysaa xaggii cunidda. Marka arrinkaas wuxuu shabahay u ekaanaya marka wax cunid. Qowlkaas waa kow. Qowlka labaad wuxuu leeyahay qofkii in xagga dambe wax looga shubo isagoo sooman, soonkiisa, qofkii wax looga shubo xagga dambe isagoo sooman, soonkiisa wuu fasahada, ma fasahaday macnaha, soonkiisa ma buray, kii hore waa buray ahayd. Maalikiyada qaar ka mid iyo Shaaficiyada qaar ka mid ayaa arrinkaas ku tegay. Almuhim, wa naxnu natafiqu maca qowli jamhuuri ahli lcilm. Aha, xagga dambe inaad wax isaga shubto, sida baabada daawada baabasiirka oo kaleenta iyo maxaa la dhihi jiray saboosooyinka inaad ka isticmaasho oo kaleenta iyo waxyaalahaasoo dhan, soonkaada way fasahadinayaan. Iska ilaali marka, iska ilaali. Waa in aad u dibdhigataahi ilaa laga gaaro bacda alifdaar. Saas yeel marka, habeenkii gasho, habeenkii gasho. Aslanba takhaatiirtu laftirkooda markay soo qorayaan saboosooyinka iyo waxyaalahaas xagga dambe la gashta, habeenkii ayay soo qoraan, leanna qofka in badan buu dhinaciisa dhulka yaalla, waxaas dabada lasaga shubayana inta badan qofka inuu seexdo ayaa mataqaanaa waxtarideedu ay u badan tahay macnaha. Isku shubidda waxaa kale oo jirka wax lagu shubayo, waxaa kaloo soo gelayo isticmaalu xaqni alcilaajiya, cirbidaha qofka lagu mataqaanaa lagu suro oo aan hadana siinaynin jirka qofkan, aan xoog u yeelaynin ayaa ka mid ah. Xalqadayna tan ku xigta ayaan insha Allah ku faahfaahin doonaa su-aashaas iyo waxyaalaha ku saabsan. Hada bilah towfiiq, wasala allahuma wasalam ala Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة.